Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa waxa uu maanta ka hadlay muddo kordhintii lixaad oo Golaha Guurtida ee Somaliland ay u sameeyaan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo shir jaraa'id ku qabtay saaka magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay muddo kordhintaasi ay ku qasban yihiin inay fuliyaan xisbiyadu, waxaana uu sidoo kale sheegay inaanay jirin xisbi arrintaasi qaadici kara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waddan baynu noo sharci baynu leenahay. Hadday guurtidu kordhisana ma lihin choice, ma lihin. Seed u aragtaa iyo siday noqonaysaa midnaba maaha. Waa sharci, waa hay-addii dalka ugu sarreysay. Waa annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxay guurtidu tidhaahdo waa ku dhaqmaynaa, waananu taageersannahay. Doorashooyinka inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen. Maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay. Haddaanunu xusbiyadana annaga halkaa isla soo gaadhnay waktigii aanu qabsan lahayn, aanay guurtiina soo farageliseen, baarlamaanna soo farageliyeen. Annaga haddaanu nahay xusbiyada, gaar ahaan xusbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Maalin aynu commission ka muranno iyo maalin aynu hebel ka muranno, 2 sannadood bay naga qaadatay. Waxaa ku simay inay guurtidu kordhiso wakhtigaa soo gaadho. Vacuumna geli mayso, baarlamaanku geli maayaan, waa in loo kordhiyaa hadday wakhtigoodii gaadho. Marka muddadii aanu haysanay haddaanu xusbiyada nahay, muranka iyagiibaa maantana waa maalintii guurtida bay ahayd, waana loo kordhiyey. Ta kale, doorashadii haddaanu xusbigan Kulmiye nahay, annagu diyaar baanu nahay. Maantadan laftigeeda wakhtigay ku dhacayso doorashadu waxay ku xidhan tahay labada sannadood maaha, saddexda xusbiya oo heshiiye bay ku xidhan tahay doorashadu siday u dhici lahayd oo la shaqeeyo commissionka. Doorashaduna wakhtigooda qabsoomaysaa. Guurtidu waa guurtideennii, waa odayaasheennii. Beritaynta loo tagaabaa la odhan karaa wakhtigaa oo commissionku sheego wakhtiguu ku qabanayo doorashada ayaa wakhtigaa lagu salayn karaa. Waxay naga diidayaan male. Iminkana waxaan odhan lahaa ku soo noqda xaydaabka, doorashadii haynoo dhacdo. Dad badan baa ina sugaya oo doonaya inay doorashadu dhacdo. Sharci waxaa noqonayaa wixii baarlamaanku ansixiyaa sharci bay noqonayaan. Guurtidu kordhiskay samaysana sharci bay noqonayaan. Weli kamaynu gudbin oo ma odhan karo sharci maaha. Waxaynu leenahay hay'ado aynu u samaysanay inay haddii ay timaaddo wakhtiga kordhiska oo muddadaa ay doorashadu ku dhici weydo inay kordhisada guurtida xaqu leh. Baarlamaankuna ansixinta qofka laga murmayo inta aanu baarlamaanka gaadhin baa laga murmi karaa. Kol hadduu baarlamaanka gaadho, madaxweynuhuna kuma soo qabsan karo, xusbiyaduna kuma qabsan karaan. Haddaanu xusbiyada nahay, doorashada dib u dhacaysa ee intaasoo wakhti dhacday xusbiyada ka mas'uula. Maanta haddaanu ku heshiinana inay doorashadii noo dhacdo, way dhacaysaa. Wakhtiga aanu annagu saddexdayadu ku heshiina bay ku dhacaysaa. Commission hebel waa nin shaksi weeyaan, toddoba qof buu ka mid yahay. Dad islaama baynu nahay. Qofka dadka marka la dhaariyana inaad aaminto weeye. Wax allaale wax kaloo aad ku nisbayn kartaa ma jirto. Baarlamaankana dee sharci adeer haddaynu odhan weyno waxay soo saaraan waa sharci, de markaa waxaynu ku joognaaba ma jirto.
Axmed Cabdidheere ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu mar kasta doorashooyinka diyaar u yahay, waxaanu labada xisbi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyin dhaca, waxaana uu yidhi:
Adeer, marka taageerayaal marka laga hadlo Somaliland, shacabka reer Somaliland waxay taageersan yihiin ugu badan, waxay taageersan yihiin xukuumadda. Doorashooyin baa la galay oo taageero cid ka taageero badan xisbiga Kulmiye ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa wax sharci, waxaanu sharci ma yihiin mise maaha. Sharciyad baanu ku fadhinaa, sharciyadda aynu ku fadhino nin ka gudbi karaana ma jiro. Midi midi ku taagna mahay. Maantaanu leenahay waar doorashadii u diyaar garooba.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.